Waa Ilaahay mahaddii, anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mar haddaan iska dhameeyey xilalkii la magacaabayay, dikreetadii tii ugu dambeysay hadda ayaan soo afjaray. Mar haddaan maanta tolkey ay wabxeen oo wixii ay usoo dagaalameen ay kaadida usoo cabeen ay maanta ku wada qanacsan yihiin, waa Ilaahay mahaddii. Anigoo oo ah madaxweynaha, mar kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo raggii ila shaqeeyey ee la taliyaasha ahaa, ee qaarna gacantii hayeen, qaarna ilahaayeen madaxweyne halkaa magacow. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waa waxa weeyaan waa ya. Waa Ilaahay mahadi.
Asalaamu calaykum madaxweyne.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adi khayr, see tahay?
Ambasadore, madaxweyne ku-xigeen, soo lama wanaagsano?
Khayr, alxamdulillah, maasha waa fiican, alxamdulillah, maasha Allah.
Haye,
Xaaladu waa caadi, see tahay, ma fiican tahay?
aad baan u wanaagsannahay,
Dee maanta xafiiskaagan soo siyaartay oo mataqaana waa inaga jaarka ahayn, ma ogtahay?
aad iyo aad.
Magaaladii dadkii iyo ummaddii dee waxaa dadkay la yaaban yihiin mataqaanaa dhikreetadii u dambeyseen oo magacawnay, ma garanaysa?
Waayahay,
Dee meel alla meel aan ka maro dadkii Awdal oo dhan baa saa u taagan.
oo ma miyay ku faraxsan yihiin mise waa asluub baa jira?
Saluug weyn baa ka muujiya oo dee beelihii haddaad aragto ma yaa ma beeshii ugu ballaadhnayd ee Jibriil Yunis xilba ma haysa bay lahayn, hoosba mayna hoosba baanaan eegi bay lahayn.
Haye, ma Jibriil baa waayahay.
Ma Abrahin ba, ma Bahabar Aadan ba, ma Bahabar Abakor ba, ma waxa weeyaan ma Celi ba, ma Bahabar Cabdallah, ma Reer Nuur ba, ma Aadan Yunis ba, yacni dadkii saasaa loo taagan yahay.
Haye haye, oo dadka inta hal tiro la eg.
Ha madaxweyne, marka de waxaan u baahanay inaan ku noqono baashaas, inaan ku noqono halkaas.
Horta madaxweyne ku-xigeen, lagu warramay ambasadore, horta waxaad ka sheekeynayso anigu dee horta dadkaan ma aqaan, horeyna waa annaga oga wada sheekaysanay.
Haye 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 haye
Anigu waxaan ku yidhi nimankaa Gadabursi aqoon uma lihi kow de.
haye haye
Ambasadore, waxaa kaloo isku ogeyn wax saluug ah inuusan arrintaa ka imanayn, oo waxay ahayd dee waad og tahay meeshan dee rag baa dee maarata meesha kaadi usoo cabay, rag baa dee usoo baaba'ay, rag baa godadka ugu jira, ma garatay? Dee waxaanu isku ogeyn dee waxa soo hara ayaynu isku ogeyn inaynu ka wada hadalno.
haye
Adna baryahan waa adigaa nagu soo noqono, waxaan islahaa dee ninkii waa kii gobolkana aaday, wuu yar damaashaadayay. Markaa dee anigu waxaanaad sheegaysa garan maaye, haddii saluug timaado dee madaxweyne ku-xigeen waad ogtaho Ayuub baa dee qayliyaya, oo Arab baa qayliyaya, oo Toljeclaa qayliyaya. Haddee maalmo dadkaa wax ula ayaan galbeed eegaa, dee waa ku sidee madaxweyne ku-xigeen?
Dee madaxweyne, waxa weeyi arrintani waa arrin xasaasiya horta weeyi.
Waaya,
Wada jooggii iyo wax wada lahaashihii aan ka hadli jirnay ayay horta arrintani ku salaysan tahay.
ha, ko
Yacni dadkii aanu markaan wada gobolka tegey, yacni gar baa la ii dhigtayba beelaha qaar.
sax. Hadda markii aad
Hadda markaan tegey waa anigii hotelka furanay.
waa sax, waa niga ku yidhi hoteelka soo fur, sax, ha,
Ha, hotelkii aan soo furnay meel alla meel aan ka soo baxaan waayeba, yacni faraqa lay wada qabsaday,
waaya, oo wasiiradii iyo maareeyaashii iyo suduwayaashii aan ku raaciyey miya way ka yaaceen?
waxay waa iga yaaceen, waaba la iga yaacayba. Waxa la ninka meesha xukumaa waa ninkan. Anna waad ogtahay dee arrintayda iyo waad ogtahay, waa la socotaa.
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan kula socdaa,
Yani dastuurka yara waxaan yara meesha noo yaalla dee wax alla wax horta aniga siiye ma jiro, oo waxa iga awood badan ba xirsi baa iga awood badan aniga, ma ogtahay?
waa sidaa, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, taasi waan isku ogay, waa runtaa.
Marka madaxweyne, waxaynu u baahan nahay meeshan inaan dib ugu noqono.
Ha,
De haddii kale arrintan anigu waxaan umalaynayaa inaanan sii joogi karayn.
haddaba mid iga ho, anigu arrin iga weyn, adigana kaa weyn ayaa horta jirta waddankan.
Haye ha ha haye
Sidaad la socoto madaxweyne ku-xigeen, waa aniga sirtiisa ku siiyey, laba dastuur baa lagu dhaqaa.
haye, waad ii sheegtay.
Dastuur waa dastuurkii Qaaxo, wuxuu xaqa iyo xaquuqda 100% siinayaa dee reer Sheekh Saxaaq, soo garan maysid?
Haye haye, ree sheekh, haye
Beelaha kale ee Harti iyo Gadabursi iyo Madigaan iyo Gurgure iyo Akishale haddee dee kumaysan jirin halgankii, soo garan maysid?
haye haye,
Aniga waxyaabaha la igu doortay oo kusoo baxay, codkii aad reer Awdal iiga keentay adiga Maxamed ah mooyaane, codka reer Sheekh Saxaaq waxaa laigu siiyey inaan reer Sheekh Saxaaq kaalintooda aan buuxiyo, soo garan maysid?
ha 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 haye haye
Haddee dee beelahana maanta kuma noqon karo oo wixii la qaaday.
haye haye
Hadda adigu waad wax arrin baad ka hadlaysaa, anigu iminka waxaa laleeyahay Habar Awal iyo Habar Jecel waxay leeyihiin beeshii Garxajis ayaad sanadkan u maystay madaxweyne, soo garan maysid?
haye haye. De wana siday hayde, waa siday ahayd weeyaan, kalkii laba kalkiini ba hayde.
Dee waa siday ahaydoo dee waa ka adigu dee nin waaye arag ahoo wax garad ahaa tahay, dadka laakiin waxaa fahmayaan dee Ciidagale iyo Habaryoonis 1990-meeyadii ayaa dalka ugu dambeysay.
Haye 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 ha haye ha
Maanta inay wabxaan oo ay ambuurtina aysan dib ugu noqon, hubkina dhigeen, haddee dee arrintaasina dee waa arrin aan adiga weliba aad kaalin weyn ka qaadatay.
ha ha
Marka aan kusoo noqdee, dee gobolkii Awdal waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii ilbaxnimada, waa hooyadii Somaliland.
waa ha haye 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 ha ha ha.
Ha iska qatanaadaane 5tan sano maaragtay wixii ka dambeeya ayaanu isku dayeynaa bal inaan meelaha u gugujino. Bal arrintaa ka waran.
Dee mada horta waa arrin wanaagsan, laakiin 5 sano markay dee noqoto arrintu, Waxaad sheegtay inay reerkani kaadi soo cabeen.
Waaya, ha, Sax.
Dee ummadaha kale maxay cabeen? Ma biyo cabi jireen?
Ma horta xaqiiqda markaan waa madaxweyne ku xigeen ha xero jiirin.
Dadka kale ma biyo cabi jireen waaye. Ha. Haye.
Dadkan marka laga hadlayo waddankan wadaniyiinta waa dadkan reer Sheekh Isxaaq baa wadaniyiin horta ah, soo garamaysid.
Ha. Ha. Dadka kale iyagu mayna wadanin ahayn,
Dadka kale dowladdii kacaanka ayay la shaqaynayeen, waa dadkii faqashta aan u bixinay.
iyo la shaqayn jireen. Haye. Waa dhergi, waa faqash ba.
Hoos baan kugu sheegay, waa dadkii faqashta ahaa.
Haye.
Faqash dee dastuurka kuma qorno in wax la siiyo.
Ha. Haye.
Dastuurka waa laba so aniga kuu sheegay. Mid waa kii heshiiskii qaaxo aan ku soo galnay, kan kalena Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim baa yar dhoodhoobo, wuxuu yidhi SNM maalmo banaanka yar joogjoogo oo inta lasoo hoobanayo.
Haye. Ha. Ha. Ha.
Dee kan kalena waa waraabo utaag, waraabo utaagaanu tusnaa beelaha faqashta, ma garatay?
Haye. Haye.
Marka dadka kale ha nagu soo saalina 5 sano kadib ha iska dee in badanoo kamidana way iska rawixi doontaa, soo ma garan?
Haye. Haye. Ha.
Dhalinyaradana rajo geliyo, 5 sano kadib ballan baanu u qaadaynaa inaan agaasimo waaxeedyo iyo isu duwayaal iyo guddoomiye degmo iyo inaan u raadiyo.
Madaxweyne, waa arrin wanaagsan, laakiin anigu markay noqoto Maxamed Cali ahaan, anugu ay taqaanaa horta, in badanna waan isnaqaanay, waxaana waan ka wada hadalnay, laakiin waxa maanta darka yaalla ee miiska lasoo saaray ee dadkiina ay arkeen, wax anu aan ku qancaya maaha, dadkaygana kumay qancin.
Haye, ha, si wanaagsan, si wanaagsan. Wey, sax,
Sow shalay buurta maynaan fuulin inagoo hadda waanigii buurta de waanigii tegay anugu, mogtahay, dadkii buurtaan ka soo dejiyey wixii aan kaga soo dejiyey, so arrin may ahayn.
waa sax, waa adigii tegay dee, waa si wanaagsan. Ha, arrin bay ahayd.
Tanna waxaynu u baahan nahay inaynu arrinkan ka hadalna iminka oo mataqana arrintan dib ugu noqoto.
Waaya,
Haddii aad leedahay Arab iyo Ayuub iyo Ciidagale iyo Garxajis iyo maxaan ku dhaha Habar Awal iyo Habar Jeclo, waxba kama soo qaadi karayo.
ha,
Dee dadkanna waxay u baahan yihiin inay xaqooga helaan. Dastuurkana waynu in la furo waynu ka wada hadalnay markii hore. Marka haddayna waxaasi jirin, dadkii maanta Suldaan Wabar baa loo yeedhaya iminka oo soo socda.
Waynu ka wada ha, ma Suldaan Warba loo yeerayaa oo arrintu way qaraaraatay.
Suldaan Wabar baa loo yeedhayaaba. Arrintii Awdal State, Cali Baxar baa yimid isaguna, hadda wuxuu joogaaba mataqaanaa Aw Barre.
Waayahay, waayahay, ma aw barradaa intaa jirtaa?
Aw Barre yaaba lagu sheegayey maanta lagu sheegayey.
Haye,
Marka arrintuu cirka isku shareertay.
waayahay, oo maxay doonayaan marka Wabar iyo Cali Baxar?
Marka waxay doonayaan in saamiga la kala gooyaba 150 iyo 50, sida Canfarta iyo Ciisaha bay taagan yihin dadkii.
Ma reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabursi baa saami loo kala qaybinayaa oo halkaasay taagan yihiin?
Halkaasaa loo kala qayban taagan dadkii, halkaa bay taagan yihiin.
Oo aragtidaa maynan ogeyn ayaa curiyey, xaggee ka timid?
Aragtida markaan iminka gobolkii tegey ee la hadleen wada hadalnay ayay curatay.
Ha, sax, haye, ha,
Dadku awalba dhihiday ku hayeen oo rag badan baa lahaa, war waxaan de mar haddii Harti tagtay, Harti maanta waxu yaallaa mu jiraa.
waaya, sax, waa sax weeye, waaya,
Harti maamul bay samaysatay. Dee mar hadday Harti maamul samaysatay, sida Canfarta iyo Ciisaha loo kala qaybshay waxaa meesha yaalla oo resource la qaybsado ayaa meesha yaalla.
haye,
Taa haddaan la yeelayn, anugu waan tegey madaxweyne, waan baxay anigu, dadkaygaan ku hogaaminaya arrintan.
ha. War horta waa arrintani waa arrin aada u adag, laakiin mid baan la yaabanahay arrinka aniga adigoo madaxweyne ku xigeen mudane Ambasador Maxamed horta iskumaanan ogeyn.
Haye. Iskumana ogeyn, laakiin waa waxa de hadda dadkii
Haddii aad leedahay maanta waan baxayaa, haddee ogow jiilaalkuna waa uu dheer yahay. Hargeysa 20meeyaa jooga maanta tolka ah.
Waan ogahay.
Markaa 20-kaa tolka ee joogo, anigu ninka aan ka doortay waa adiga, waad ogsoon tahay.
Si fiican.
Haddii laakiin aad arrinka sidaa aad ka dhigaysa inaad baxayso, dee taladan waxaan kula noqonayaa dee dadkii waddanka wadaniyiintii ayaan kula noqonayaa kowdhe.
Ha.
Laakiin saaxiibana waan nahay, cod badanna Awdal waad iga keentay. Anigu adigaan raggaasi kaa soo dhawaysanaya.
Si wanaagsan.
Waxaan kugula talinayaa inaadan bixine, aadan maqaskan iyo hiddahan aadan baylihin.
Ha.
Hiddaha maqaska waa inaadan baylihin, madaxweyne ee ku-xigeen.
Madaxweyne, waa arrin wanaagsan, laakiin codkii aan keenay dee sadaqa ma ahayn.
Haye, ha, waa run.
Waa inaan xaqiiqda ka hadalna weyaan madaxweyne.
Haye,
Haddaad tidhahdo reerkaygaan halkan kaadidu soo cabay, kuwii soo cabsiinaa kanay fadhiyaan maanta.
sax,
Dee ree Awdal waxay leeyihiin annagaaba kaadida cabsiinay,
ha, kadidii aan qulqulinaynay marada baa nacabsiiye.
Awdal baa cabsiiye kaadidaba.
War waa cajiibe. Haye,
Marka haddaan kaadida dadkii cabsiiyey maanta laleeyahay waa second class citizen, anuu dadkaygaan in la dareen noqonayaa, dadkaygaan la dareen noqonayaa.
waa cajiib weye. Ha ha ha
Kuwa aad sheegaysa meesha farfadhiye mataqaana ee cunaya, maxaa ku dhahday, maxay ahayd baashi cunaya sheegaysa, kuwaasi baad u yeedhanaysaa.
ha ha,
Anuu dadkaygaan la dareen noqonayaa, waan tegey, dadkaygaan arta kula noqonayaa, waan la soo waan wada hadlaynaa.
waaya. Haye,
Go'aankaasi go'aan shacab wey, iraadatu shacab baan ku dagaalamanaa hadda kadib anagu daan ree Awdal nahay.
haddaba hal arrin baynu ku kala tegaynaa.
Haye.
Horta waxay laba daran mid dooro.
Haye.
Maxamedow, adigu nin wanaagsan oo soo wada shaqaynay baa tahay, sahal ma doonaya inaan ku kala tagno.
Haye.
Arrin culus oo tolkaa ood dhabarka ku sideeto ood leedahay tolkeybal maanta la mid noqonayaana waad wadaa.
Haye.
Dee adigu tol baad matashaa, anna tol baan matalaa.
Haye.
Dee anigu tolkii baan arrinkii kula noqonayaa, maadaama madaxweynihii aan ahay, maadaama aan dikreetadii iyo qalinkii. Horta arrintaa ka noqosho ma leh.
Ka noqosho male.
Taasi ka noqosho male, dikreetada way fushay.
Haye, way fushay.
Laakiin waxaan isku dayi doonaa bal inaan baarlamaanka iyo dastuurka la furo, bal xilal kale in maaragtay xilalka maaragtay badaha iyo buuraha kuwa fuula iyo travel and tourismka waxa la yidhaahdo iyo geeraslayaal iyo kaari iyo waxa xilalka inaan raadiyo oo reerka aan bal laakiin waynu isu iman, ballan baynu qabsan.
Ha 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 ha.
Baryahan mashquul baan ahoo dee Maraykan iyo rag baa ila joogo oo dee Israa'iil iyo waxbaan kala daberayaa.
Waan ogahay, waan ogahay.
Marka waktina ma hayee, bishan dhammaadkeeda 1da Julay haynoo ahaato, madaxweyne ku-xigeen.
Ha ha ha. Waa si wanaagsan, ana tolkayba ku noqonaya.
Ku noqo.
Arrintani waa arrin masiiriya wey, maaha wax ciyaara oo wax maanta aniga iga hadliyey.
Waaya,
Waad gara, waa taqaana aniga waxa iga hadliyey maanta waa wax weyn.
ma waan ku garanayaa, waa wax weyn, waa wax weyn. Waaya, waaya,
Yani waxaan gobolkii ku soo arkay wey, waxa lay hordhigay wixii aan ku ololeynay oo dhan baa saa loo soo dhigay.
way dhan tahay.
Marka noo tolkii baa ku noqoni, wixii aan kala soo kulmana ballantaa aynu qabsano, aynu u nimaadno.
Waaya, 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 waynu 1da Julaay haynoo ahaato, carayaynu ku kala tegin, mudana madaxweyne ku-xigeen, saasaynu isku ogaanaynaa, iskana sii qayil inta maalintaa kalena.
Waa si wanaagsan. Ha, waa si fiican, waa si fiican. Haye, waa si wanaagsan, si wanaagsan wey.
Si wanaagsan, khayr badan baan ku rajaynaya.
Haye, way haye.